Suldaan Aadan Dalsan oo ka mid ah madax dhaqameedka heer Somaliland ayaa soo dhaweeyey khudbadii taariikhi ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo waraysigii khaaska ah uu siiyey TV-yada caalamka ee shirweynaha caalamiga ee Dubai. Waa kan suldaanka oo sidoo kale ka warramay maraaxil kala gedisan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo hanaanka dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay uga shaqaysay soo dhawaanshaha bulshada Somaliland, isagoo ku baaqay bulshada Somaliland sidii ay iskugu soo dhawaan lahaayeen. Waa kan Suldaan Aadan Dalsan oo warbaahinta qaranka ugu warramay magaalada Hargeysa.
Ugu horeyn waxaan hambalyeynayaa maanta oo ay taariikhdu tahay 11 shirweynaha caalamiga oo ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan rajeynayaa guul. Mar labaad waxay noo dhacday doorasho qurux badan, aada u fiican. Madaxweyneheenii horena si fiican buu qabtay. Waxaan leeyahay ummadda yaan la carqaladaynin, yaan la casabiyadaynin, yaan la kala tegin. One unit baynu nahay. Madaxweyne ayaynu dooranay, dalku madaxweyne ayuu doortay. Madaxweynahaasaynu u daba fadhiisanaynaa dhammaan howlaha qaranka. Waan la shaqaynaynaa, waynu soo dhaweynaynaa. Waxaynu rajaynaynaa insha Allahu inuu guul diblomaasiyad kala soo hoyan doono xaggaa u tegay. Bulshadan la kala qoqobayana waxaan leeyahay bulshadu waa hal. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa amni iyo istiqraar baynu weydiisanaynaa insha Allah inuu inoo kordhiyo. Inta yaree jirtana Ilaahay uu inoo dhammaystiro, barigana uu Ilaahay amni ka dhigo. Waa dadku waa isku mid meel walay joogaanba. Madaxweynuhu wuxuu awoodda koowaad saaray nabad, nabad buu saaray. Nabadda ayaa naas la nuugale. Dadku waa dadka walaala ah, dadka ku dhaqan Jabuuti ilaa halkay noogu baryeysa intaa inagu xeerana xagga Etoobiya waa walaaladeen, waa dadkeennii, waa ehelkeennii, wan baynu nahay. Waxaa muhiima inaynu midnimadeenna iyo ganacsigeenna iyo isdhexgalkeenna aynu ka shaqayno, aynu u midowno. Waa inan iyo abtigii, sodog iyo seedigii, dad fara badan oo had iyo jeer alle waxaad arkaysaa madax dhaqameeda oo dagaala ku baaqaya. Waxaan ku baaqaya anigoo magacayga Suldaan Aadan Maxamuud Cali, Suldaan Aadan Dalsan, in nabadda laga shaqeeyo, nabadda in priority-ga la siiyo. Madaxweynuhu ballan buu nooga qaaday inuu priority-ga koowaad nabadda siinayo. Waan ku hambalyeynayaa madaxa dhaqameedka inta nabadda ka shaqeynaysa dhammaan, waan ku hambalyeynayaa. Waxaa kaloo aan leeyahay war dadkan iyagoo hal saliil lagu wada fadhiyo iskala qaybqaybinaya ee wax weyn ka dhigaya soo dhaweyntii madaxweyneheenii hore Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyneheenii horena waynu soo dhaweynay, soo dhaweyntiisa wuu mutaystay, laakiin waxa weeye maaha in qaab kale in loo dhigo, in qaab kale loo dhigo oo dad afxum ay ka faa'iidaystaan oo dad fadqalala wada ay ka faa'iidaystaan ma aha. Waxa weeye madaxweynaha magaciisii bay dilayaan, magaciisii bay hoos u dhigayaan. Simbale wuxun baynu u baahanun madaxweynaha sidaa uu u ballan qaaday in dowladdii cusub lala shaqeeyo inaynu ula shaqayno, si sharaf lena loo soo dhaweeyo, madaxdii xisbigiisa iyo madaxdii wasiiradii hore ay soo dhaweeyaan. Laakiin wax kale oo meesha taalla ma jiraan.
Waa Mustafa Ilkacase, warbaahinta dowladda, magaalada Hargeysa.